Maalin weyn waa maalin reer Boorama iskugu soo baxeen inay nadiifiyaan magaaladooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaweynaha dawladda hoose, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha xaafadaha, waxa weeyaan golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka oo inala jooga, dhammaan ganacsatada, shirkadaha nadaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Horseed iyo Badbaado oo si weyn uga qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyada xaafadaha oo Nimco ay nagala joogtay maanta oo ay hadashay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo qurux badan oo aad u ballaadhan baa halkan laga qabtay. Walaalayaal, sidaan ognahay, shaqada koowaad ee aad noo egmateen waa nadaafadda. Horumarka iyo waddo in la dhiso waxay imanaysaa markaynu nadiif noqonno. Haddaynu nadaafaddii qaban kari weyno, waxaynu horumar ka raadinaaba waa qalad. Marka number one waxaan ku bilaabaynaa waa nadaafadda. Golaha deegaankeen anigu hogaaminayna waxa priority number one u ah in magaaladu ay nadiif noqoto, inay magaaladu nadiif ka noqoto khashinka, ay ka nadiif ka noqoto dhagaxa hor yaalla, ay nadiif ka noqoto ciidda hor taalla, ay nadiif ka noqoto bulaacadda. Afartaaba waa in Boorama laga waayaa, insha Allahu tacaala. Si joogtaana waanu samayn doonaa. Bil walba si guud baan hal mar maalinta u dambaysa, Khamiista u dambaysa, aanu qabanaynaa. Xaafad walba, degmo walbaana si joogto ah ayay wiig walba u gali doontaa Khamiista u dambaysa wiig walba shaqada nadaafadda. Waxaan dhammaan amrayaa dadweynaha reer Boorama in muddo kooban oo 2 wiig ah ay kaga hor qaataan dhagaxa iyo ciidda guryahooga ay ku nadiifiyaan. Haddii ay qaban waayaanna, shaqada annagaa qabsanayna. Maanta halkan waxaan ka qaadnay dhagax iyo ciid dhowr iyo toban loodhah iyo dhowr iyo toban loodh kale oo khashina. Waddadaasun muulkii ugu weyn magaalada, godkii aan ugu tala galnay inay biyuhu maraan, ay socdaan, ayaa waxaa noo joogsaday. Khashinkii baa lagu guray, god khashin buu noqday. Tii waxay keentay inay biyihii joogsadaan. Shaqadii koowaadee loo qodayba ee loo diyaariyey wayba xidhantay, way joogsatay. Waxaan ka digayaa meheradaha muulkaasi hormaro, meesha lagu arko khashin dambe oo ku jira, sida biyaha lagu ganaaxi jiray baa lagu ganaaxaya. Waan ka digayaa meherad walba, mas'uuliyadda iyadaan saarayaa. Maanta waad aragtaana, waa nadiif. Maanta waa nadiif. Ballanteen waxay ahayd in laga wada shaqeeyo saaka, laakiin alxamdulilah intaas waddadaa iskugu tegey. Idinkana wax weyn mayna tartay. Meheradaha cuntada, meherada cuntay u badan yihiin meheradaha halkan waddadan ah ee muulka hormaro. Dee idinkay ceeb inugu tahay meesha bunka lagu bunaynayo inuu darxi horteeda meel 2 mitir u jirta uu darxi ku dhasho. Darxi baanu ugu tagnay meelaha qaar oo soo gurayna. Marka iyagaan amrayaa, waa laynagu qiimayn doonaa godkaa. From now on idinkay mas'uuliyaddiinna tahay. Waxaa kaloo nugu baaqayaa inta ay u dhiman tahay muulasha ee aan weli samayn inay muulkooga daboolaan si deg dega. Waxaanan u qabanaynaa iyagana 2 wiig. Dhagaxa waxaan u qabanay 2 wiig, ciidda waxaan u qabanay 2 wiig, daboolistaana waxaan u qabanaynaa 2 wiig. Inaguma dhaafayso. Maalintaa maalinteeda waan iman doonnaa. Intii horeen qabannay waa inaan in ka baxsan qabanno oonan dib intii hore loogu noqon. Hadalka badin maayo. War waxay noo ballana Boorama inaan nadaafadeeda nadiif noqoto. Intaa yare roobabka ka hadhay waa dad badan baa inoo imanaya. Dadkii wanaagsanaaye reer Jabuuti baa inoo imanaya. Magaalada waxaan rabnaa inay indhaha soo jiidato. Waxa koowaadee dadka ay inagu imanayaan, dalxiiska laynagu imanayaan, waa nadaafadda. Aan nadaafadda ka shaqayno. Annaguna waxaan muujinaynaa commitmentka ah inaan qaadi doonno dhagax iyo ciid iyo biyo bilaacadoo guriga hormara. Intaaba inaan bulshadeeda kula xisaabtami doono. Waa dhaqankii wanaagsanaa ee ay reer Boorama lahaayeen ee ardaaga subax walba la nadiifin jiray ayaan niga doonaynaa. Guriga gudaha, guriga gudihiisa oo nadiif noqdaa muhiim ma aha, bannaankiisaa nadiifa ay tahay in la nadiifiyo. War ardaagana haan nadiifsanno, siyaasadda aan soo celinno. Aad iyo aad baan ii salaamaya, aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa saxaafadda oo ka soo qayb gashay iyaguna maanta oon hadalkayga hore ka ilaaway. Aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada, haweenka, guddiyada xaafadaha dhammaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.